By Allah.
Ilaahay baan ku dhaarto, Ilaahay bay hortaagan. Maaday cadaabaya, maadaan kaa baqaya? Shaksiyada siman baa tahay. Diintaan kaala hadlaya. Haddii diinta Ilaahay siduu yidhi aad ku dhaqmayso oo saxoonad qalluucinaynin, waan kaa dambaynaya, waan kaa xishoonaya, mas-uuliyadda adaa iskale, banaankaasaan ku dhigaya. Laakiin haddaad adigu tii Ilaahay qaadan weydo, aad tahdo haddana naa adoo waddo kala qaaday, aad tahdo naa diintaygaga dambe, dee taasi suurtagal maaha. Ma suurtagalayso. Haddaad waddo kale ila marto oo tii Ilaahay ku faray aad ka leexato, igama helaysid respect iyo kala dambayn. Mas-uuliyaddiina waan qaadanaya because adaa weeyaan. Waxaa tidhi maxay ahayd tooy, yaa xilkaa idin saaray aabanimada, mas-uuliyadda iyadii yaa dhakada idinka saaray, soo mahe?
Yeah.
Yu adaa iga saaray adiga. Imise sanaad ka maqday adigu? Horta adigu ma doonay, adiga waan ku taageeraa, waanan kuu ducaynayaa. Adiga shaksiyan inaan ka hadlo ma jecel, ma garanaysaa arrinkaaga?
Maya, fiiri, waxay ukaadi, ana xataa iga hadli kartaa dartid, laakiin ana adaan ka hadlaya, adkayso, xanuunsan. Haddaa aniga shaksi waxay ikaadi, ani su-aalaan ku weydiiyey, su-aasha waa ka jawaab weyse, waa ku dhacday ja sababta waxay tiri Adigaa isaalaa tiri.
Laakiin Waa ka jawaabaya.
Ikaadi, ikaadi, maya, maya, yaa murmin, aniga adiga yaa murmin, murayaysan naga noqon, jidaalna meeshaan imaan mogtahay. Waxaan ku dhahay mas-uuliyaddii reerka maraggaa iskale mase dumarka?
Labaduba way la kala leeyahay, labaduba way leeyihiin, mid sare iyo mid hoose la yadaa, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda.
Dhegeyso. Yaa isku cayaar ani adiga?
Maya, dictatori ha noqoni, anigu mas-uul baan leeyahay.
Maya, yaa isku cayaar, maya, yaa isku cayaarinaan ku dhahay. Haddii cayaar meesha imaan mogtahay, waa weynaanaa mogtahay. Haddaan isku cayaarina waa kugu cayaari karaa. Fiiri, haddaan cayaar bilowdan waa kugu cayaari karaa.
Fikirkaagaa raacaa. Adigu de mas-uuliyad baad leedahan garanayo oo diinta ku siisay.
Fiiri. Dhegeyso.
Taabaa sheega marka.
Ma ana su-aalaan ku weydiinaa marka.
Haye.
Tii hore waa ka baxay. Ma dhaqanaan ka hadalnaa, ma diinaan ka hadalnaa? Labadooda ma iska dhaafnaahoo ma nidaamka westernka ma ka hadalnaa?
Maya, diintii dhaqankan ku hadlaynaa.
Dii diini dhaqan ee tahay, dhaqanka xagga iga dhaaf. Dhaqanka diinta asala, soo ma? Dhaqankii diinta yaa asala?
Diinta.
Haddii diinta asal ee tahay, diinta reerka mas-uulkiisa yay saartay?
Ninka waa ninkaas ay saartay.
Anmaa kaa keen hadda?
Ya. Maya, waan ogay.
Hadda anmaa kaa keen afkaaga?
Gamaadkeena raggaa le, raggaa iskale mas-uuliyadda, laakiin haddaad garto
Marka haddaa sug, waxaa ikaadi, haddaay maxaa u diidaneed? Haddaay maxaa u diidaneed?
Waxaan u diiday haddaad ka soo bixi weydo adigu mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray kuu
Oh, aniga ma kasoo bixi, fiiri, ma kasoo bixi waayey iyo waa kasoo bixi waayey iskuma haysan. Yaa la saaraan ku dhahay? Sideedaba yaa wax saara? Wax ma bini aadana wax saaro mase rabbigii dadkan abuurtaa wax saaro?
Ilaahay Maya, ninkaa iskale wata, ninkaa iskale diinta sharciga.
Ka dambe, ka dambe, ka dambe, ugu dambeey ma lagu yidhi?
Ka dambe ma lagu yidhi? Haa, waan ka dambaynaya. Haa, respect way guurku gebigiisuba ay diinteed noo sheegtay.
Maya. Stop, stop. Waxaan ku dhahay ninka lagu yidhi mas-uuluu kaa yahay, ka dambeey ma lagu yidhi? Oo ugu dambeey maamulka reerka ma lagu yidhi?
Haa, waa haddii adigu haddaad wejigaaga
Waa haddii wax ma jiraan, waa haddii meelay ku qoran tahay ma lahan. Fiiri, waa haddii iyo laakiin ma jirto.
Haddaad gowracayso,
Wax saxaan isku sheegayna ani ada. Fiiri, aniga adiga waxaa noo qoran sharciyaa noo qoran. Fiiri, fiiri, sharci abaayo, abaayo, sharciyaa noo qoran. Aniga adiga hadda ay leedahay aniga sharci ma ku dhaqmaayay, adna ma ku dhaqmaayay, sharciga aad joogto westernka ka wada hadlaynaa, kaas waaye. Kan waxa aad sheegaysa hadda waxa kaa dhex yeerayo sharciga westernka waaye.
Anigu diintaan kaala hadlaya. No, diintaan kaala hadlaya. Haddii diinta Ilaahay siduu yidhi aad ku dhaqmayso oo saxoonad qalluucinaynin, waan kaa dambaynaya, waan kaa xishoonaya, mas-uuliyadda adaa iskale, banaankaasaan ku dhigaya. Laakiin haddaad adigu tii Ilaahay qaadan weydo, aad tahdo haddana naa adoo waddo kala qaaday, aad tahdo naa diintaygaga dambe, dee taasi suurtagal maaha. Ma suurtagalayso. Haddaad waddo kale ila marto oo tii Ilaahay ku faray aad ka leexato, igama helaysid respect iyo kala dambayn. Mas-uuliyaddiina waan qaadanaya because adaa gabay.
Su-aal kale, su-aal kalaan ku weydiinayaa. Haddaa ogolaatay mas-uuliyadda ragga inay leeyihiin, haddaa igula dhegta ka waran baayo?
Waa khalad. Waa taas, cadaabta bay gelaysaa, waa qoonka cadaabta.
Su-aasha aan ku weydiinaya, adoo Ilaahay ka cabsanaya oo maantay nin iyo naag aysan qabri kula gelaynin oo Rabbi keligaa hortagaayo, Ilaahay baan kugu dhaarshee, raggii mas-uuliyadda ma lagula dhegay mase iyagayaa dayacay, mase waa lagula dhegoo isii anaa qabanayo, anaa yeelaayo, Baa laisku haystaa. Runta adoo ka hadlaya, Ilahay adoo ka cabsanaya.
Eeg, eeg, Ilaahay baan hortaaganay. Markaad dhaarinayso, soo Ilaahay ma hortaagin? Marka lagu dhaariyo, lagu hado markhaatiga furso, Ilaahay ma hortaagnid? Ilaahay baan hortaaganahay. Raggu waa biibal. In ka soo bixi weyda mas-uuliyadoodii oo qaldan way leeyihiin, in saxanna way leeyihiin. Dumarkuna waa human, labaduba way qaldanaan karaan. Dumar qaldanna way buuxaan oo raggii ku ciyaaray oo ka leexday jidkii dhaqankeena iyo diinteenna. Rag ka leexday mas-uuliyaddii saaraydna way jiraan. Aniga Ilahay taasaan la hortegayaa.
Jazaaka Allahu khayran, laakiin taan ku weydiiyey maahayn. Su-aashaan ku weydiiye kusoo celinaa. Gacanta waa taqaan, farta waa taqaana, sooma?
Haa.
By Allah waaye, Ilahay baan kugu dhaarsheega waaye. Fartaas meesha u taagantahay ujeedaa. Waxaan ku weydiiyey mas-uuliyaddii inta aad caqli iyo maskax iyo garaad leedahay ama aad arkaysay, ma mas-uuliyad nin lagu dhegan yahay arkaysay, mase mas-uuliyad ninkii oo reerkiisii wato oo u socoto uu iska baxaya aragtay, mase bahal lagula dhegay oo habeen madow la afgembiya aragtay? By Allah, by Allah.
Ilaahay baan ku dhaarto, Ilaahay bay hortaagan. Maaday cadaabaya? Maadaan kaa baqaya? Shaksiyada siman baa tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, arkay nin mas-uuliyaddiisii ka tegey oo laga saxan yahay, arkay naag mas-uuliyaddii ninkii oo saxan kaga dhigtayna arkay. Labadaba waan arkaa kun ilaahay la hortagay.
Labada maan ku weydiiyey ani waxaa barbardhaca sheef, sheekadan barbardhaca maxay ahayd?
Waxa
Ani barbardhac maan ku weydiiyey.
Adiga waxaad doonaysaa rag dumarkaa laga dhigon dumarka ku
Ani su-aal barbardhaca maan ku weydiiyey.
No.
Hadhow aan ku weydiin doonaa su-aasha labaad oo dumarka, hadhow aan ku weydiinaa, laakiin hadda raggaan ku weydiiyey. Dumar laga tegay miyaan ku weydiin doonaa? Kuma weydiin. Waxaan ku dhahay raggii mas-uuliyadoodii ma lagu qabsaday mase iyagaa ka tegey? Waxaa lagaa rabay inaad dhahdo marka ragga mas-uuliyad waa lagu qabsaday.
Maya, maahay, aniga taada haygu socodsiinin. Ilaadan waxa weye, Ilaahay baad iga dhaartay, Ilaahay baad horgeysay. Ilaahay adoo iga dhaariyey, haddii dumarkii saxnaa ee gurigooda dhaqanayay laga qaldanaa, haddaan idhahdo ayagaa qaldan, dee dhaarta Ilaahay waan beeniyey. Anay igu noqonaysaa. Adigu adiga cadaabaya.
Ani taas baan ku weydiinaya. Ani taas baan ku weydiin.
Waxaad leedahay
Ani taas ma ku weydiin. Barbardhaca laa sheekadaas barbardhacan diidanaaba. Ani barbardhac ma rabo.
Maya, su-aal baa isweydiisay horta, ukaad bas su-aashaad weydiisa ku noqo. Waxaad tidhi yaa gar daran. Marka waxaa dumarka oo dhan baa, dumar oo dhan baa gar daran markaa, oo raggaa lagu qabsay baan dhahdaa, oo rag dumarkii baa raggii iska laalaadiyo qalad.
Anaga mas-uul Anaga mas-uudaan kaa leynay, mas-uuliyaa iskale.
Eeg, mas-uuliyaddii waan soo dhaafnay. Waxa mas-uuliyadda ragga iskale.
Ma soo dhaafin, iyada leen ku weydiiyey.
Waan soo Maya,
Aniga iyada leen ku weydiiyey. Fiiri, markaan ku leeyahay sheekada barbardhacaa joog, dadaa rabtaa inaa macnaha u hiiliso, hiilada jooji.
Innagaan fahmayn. Eeg, mas-uuliyadda.
Maya, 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 adi fiiri, adi dhan waxaa kaa dhexyeero hiilaa kaa dhexyeerayso. Barbardhac, ani barbardhac miyugu imaanaysid aan ku dhahay. Sheeko barbardhac miyugu imaanaysid?
Marka inta Ilaahay ku dhaartaan dumarka ayaan
Aniga mas-uuliyadda hadaaya afkaaga waxaa ka soo baxay mas-uul waa laisla leeyahay. Fiiri, waxaan kuu sheegaa sheekada barbardhaca inay kugu qafilan tahay.
Inaader, maya, horta isfahano.
Waa Codku waa duuban yahay, ogow.
Horta marka aad isugto. Maya, inaad
Waa qaldanaa waa dhihi kartaa, waa kaa ogolaanaa, laakiin barbardhac baa adi dhan kugu duuban. Marka jaanis waa kusii aad umaasan tahay.
Haya, marka Kaana marka la isyara sugo ayaa la isfahmaa. Horta hadalka aan iyaga yara sug, walaalo. Marka aad sugto aniga ayaad fahmaysaa.
Dad kalaan fikirkooda fiirinaa. War qofkii su-aashay ka jawaabi karo gacanta number one soo qor, waa kusoo qabanaya. Number one soo qor, number one soo qor.
Waxaa tiri miyaa lagu dhegan yahay dumarka?
Haddaa su-aashay ka jawaabi kartid.
Miyay ku dhegan yihiin?
Su-aashaydana waxay tahay mas-uuliyadda yaa iskale reerka? Mas-uuliyadda reerka yaa iskale? Qofkii ka jawaabi karo number one soo qor, and be ready for challenge. U diyaar garow challenge.
Ku gargaaranaya, ku ducaynaya.
Thank you, bye. Aniga meeshaan sheeko barbardhaca un baani. Aniga su-aalaan ku weydiiyey.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jawhar, soo dhawow.
Dhowahay, xayaaka Allah.
Abaayo, su-aasheedu waxay tahay mas-uuliyadda guriga ama reerka, xaaska iyo caruurta yuu Ilaahay saaray?
Mas-uuliyadda
Yay reerkii gabadhaan dhalay yay saareen? Yaa shalay inta laisku yimid oo 100 raga isku imaadeen hortooda la yidhi, "Waryaa, mas-uuliyaddan ma qaadaysaa?
Ninkaa iskale, walaalo.
Ilaahay ma kugu og yahay? Ilaahay ma kugu og yahay inaad ku dhaqayso wanaag? Haddaad wanaag ku hayn weysidna aa wanaag kusii dayn, xataa xumaan kusii daynaysa maya, aa wanaag kusii daynaysid"? Yaa la yidhi oo la dhaariyey?
Waa ninka ragga, walaal, ninkaa la yidhaahday. Taasi shakina kuma jiro, doodina kuma jirto.
Gabadhii dhahda ka waran, abaayo? Marka ka waran gabadhii dhahdo mas-uuliyadda waa isla leenahay, qayb hoose iyo qayb sare jirto, waa isku haysanaa?
Waa Feminist, feminist, feminist weeye.
Abaayo, marka su-aasheeda labaad waxay tahay Maadaama la yidhi mas-uuliyaddan raggaa la saaro, culays ragga la saaro waayo, soo culays maaha?
Yes.
Ilaah baan kugu dhaarshay.
Waa mas-uuliyad iyo culays ay raggu iska leeyihiin. Ee kaalintoodii dee dumar baa hadda ku haysta, dumar baa wax kasta hadda, dumar baa kaalintii ragga ku haysta. Laakiinse markii kaalintii ninka lagu qabsaday, dumarkii maxay soo kordhiyeen aan burbur iyo jeel iyo drugs aan ahayn? Maxay soo kordhiyeen? Nothing. Natiijaday keeneen waa taa shalay. Laakiinse markuu kaalintiisu ninku haystay oo ninka looga dambeyn jiray guriga iyo talada iyo reerka iyo maamulka iyo madaxtooyada iyo wax kasta nin looga dambeyn jiray, waxaynu ahayn ummad dhisan oo dhaqan oo asluub iyo akhlaaq leh oo kala dambaysa.
Hadda kasoo qaada baayo, aniga adiga oo reera kasoo qaada tusaale aya, aniga adiga haddaan isfaham weyno, maalintan kow soo guursanaya baa waxaa la yidhi haddii aad wanaag ku hayn weyso, macnaha haddaa isfahmi weysaan waaye, ilaan laba qof bini aadan waaye, waa inay isfahmi weyna dhici karto, wanaag kusii daa. Wanaagaan ku kala tagna, waxaan dhahay walaalay waa isfahmi weyne, waa kala tagna. Ama adaa go'aansada, waxaa tiri walaalow ma ishay karnee, intaan isdhibi lahayn walaalow aan maaragtay kala faatixaysan. Okay, ilmaana dhex yaallo, ileen marna ilmaha ku dhex yaallo, marna idima dhex yaallaan. Badanaa markays ilma idin dhex oolin, wax dambe waroo soo noqdo malaha. Fiiriya, weligaa ma maqlaysa gabar aan ilmo looga taligelin oo hadlayso? Gabar walba markii ilmo looga tegay baa qaylo imaataa. Waayahay, marka aan qaadano marka ilmaha meesha soo galay, ilmaha meesha soo galay soo xuquuq malaha? Xuquuqda ay leeyihiin ama ilmahaa leh mase hooyadaa leh?
Ilmaha leh.
Ani gurigaa markaan ka baxay, gabadhaan anigeeda xarigeena waa go'ay, laakiin I have to respect her as a mother. Hooyo ilma ii hayso inaan u respect gareeya, soo ma?
Sax.
Laakiin wax kaloo ma igu leedahay aniga?
May, shaqo kale iskuma lihidin.
Ka waran marka haddaan imaado oon rabo ilmahayga inaan soo arko, hadday iida soo hormarto, ilmahana gadaal ay geyso?
May, waa qalad ilmahaaga, because iyadii waa kala baxdeen.
Kadib markaan iyadii Kadib markaan iyadii fiiri marka iyadii marka Iyadii markaan ilmaha rabaa, waxaan dhahay wejigaan u bedelo, waxaan dhahay naa naga wareego, ilmaha noo soo daa.
Muxaaram baa isku tihiin laba dad qof oo kala muxaramana baa.
Albaabkayba xiratay, waa xanaaqday.
Way, waad ku saxan tahay dee, because iyada hadeer shaqo iskuma lihidin.
Albaabka la xirana waxaa lagu Albaabka la xirana waxaa lagu sii daray in trespassing lii jaro iyo restraint order lii jaro, oo la yidhaha aabbaha wase waxaa yaroo dhiibaysidna hayso, ilmahana agtooda ma soo maraysid. Eeyo igu dhalay.
Taasi waxa weeyaan powerka iyo sida xun ee ay dumarku u isticmaalaan waana very wrong.
Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay marka Markaan dhulka islaamka aan joognay, ileen dhul baan ka nimid annaga, dhulkan gaalada anaga ma lahin, waa muhaajiriin baan ku nahay, qaxooti baan ku nahay, waa nimide. Dhulkeena markaan joognay gabadhi saas ma samayn karti?
Of course maya, because dhulkeenii dadku mase maaha bes dhulkeena keliya, caalamka islaamka oo dhan.
Yes, awooddaas. Awoodda maanta ee sheeganaysa, yes.
Gaal baa siiyey.
Awoodda maanta ee sheeganayso ma Ilaah ma Ilaah baa siiyey mase gaal baa siiyey?
Caalamka islaamka oo dhan Gaal baa siiyey. Caalamka oo dhan ee islaamka waxaa laga yaqaanaa inay gabadhuna xuduud leedahay, ninkuna uu xuduud leeyahay. Dumarka intooda badana caalam islaami ku nool, meel kastaba ha ka soo jeedeen, xuduudkeeda way garanaysaa. Yacni haddii uu dalaaqii dhammaado oo labadii qof ay kala tagaan, adigu aabbaad u tahay ubadka gabadha, laakiinse wax shaqa ah ay isku leedihiin ma jirto. Ubadkaagana laguma diidi karo. Aabbaha haddaad tahay, xaq baad u leedahay inaad ubadkaaga aragtid iyo inaad haysatid iyo inaad qaadatidba. Yacni diin alislaami waxay the only reasonka oo ninka ilmaha loogu diidi karaa hadduu yahay matalan mental health uu qabo, xanuunsanaayo, balwad leeyahay, ilmaha dhaawac soo gaadhsiin karo. Another thing oo loogu diidi karaa aabbaha ilmihiisa ma jiro. Ilmaha haddaan loo baqaynin inuu ilmahaas waalidkaasi dhaawac soo gaadhsiin karan, xaq buu u leeyahay inuu korsado, inuu qaato, inuu isagu la wareego. Waa xuquuq Allah subxaana watacaala uu isagu siiyey. Qofkii kasoo horjeedana waa qof dee islaamkii iyo diintii diidsan. Anigu waxaan u aqaanaa gabadha maanta kasoo horjeeda inay islaamka iyo diinta ay diidsan tahay. Laa darara walaa diraar, maadaama aanay jirin wax dhibaato oo aabbahaas uu ilmaha soo gaadhsiinayo. Taasayna diinteenna suubanayna faraysaa.
Laakiinse haddeer qaladka iyo xumaanta iyo fogaanta iyo dhibtan oo dhan waxaa keenaya dumarkeenii Soomaaliyeed inay yihiin dumar aan diintiina oqoon kuna dhaqmaynin ee laakiinse isticmaalaya power gaaleed. Allahna subxaana watacaala waxaan uga toogaynaa inuu soo hanuuniyo.
Allahuma aamiin. Jazaak Allah khayr. Aad waa mahadsantahay, Johara. Waxaan igaan ka hadlayay waxa gabdhahaas walaalaha ay ka hadlayaan weeye. Waxaan ku kala duwanahay malahan. Inaan nin ahay iyo inay gabar tahay isku fikiraan nahay, waxaan ku kala duwanahay malahan. Marka there is no point Faaraxa u hiilinaysaa la ii dhaho, ama there is no point dumara u hiilinaysaa la yiraahdo, ama there is no point dumaraa ka hiilinaysaa la yiraahdo. Waxaan ka hadlayno waa soo wada qabana. Aniga waxa waaye haddii la saxan yahay waa same aan nahay, sababtoo ah xaq xaq leh waaye. Xaqu waa xaq, baatilna waa baatil. Ilaahay subxaana wa tacaala xaq iyo baatil iskuma qasin. Xaq hadduu imaadana baatil waa tegaa. Xaq hadduu imaado, maalintuu xaq imaado, baatil waa tegaa. Wajaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Baatil ayaanta hore asaga carada haysto, asagaa dominate gareeyo, asagaa adduunka dhan qaso, laakiin maalintuu xaq imaado waa la leefaa, ilbiriqsi baa lagu leefayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa xaq ah, asagaa caadil ah, asagaa dulmiga diiday kuna tilmaamay Nabi sal slam suu sheegaba: adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga waxa la yidhaahdo waa mugdiyaal. Ilahina qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dulmiga inuusan ogolayn oo cadliga iyo muxuu ahay maaragtay wanaagga uu ogol yahay. Inaan laysdulminaa la rabaa. Marka inaanan laysdulmin oo aanan maaragtay laisdhibaateyn baa la rabaa. Meesha tan waxa yaalla waxay tahay reerku wuu dumi karaa, cid dhehayso malahan muxuu u dumay, wuu dumi karaa, any reason uu dumo. Laakiin mar hadduu reerkii dumo yuusan israacin. Hadduu dumo reerkii, ilmihii baa priority lahaanayo. Hooyada ilmaha hayso, ilmaha gadaalaa ka maree, ilmaha soo horumarinay. Ilmaha marka loo imaanayo soo horumari iyaga. Ilmaha marka laga hadlaayo priority-ga iyaga sii, not you. The problemka na haysto dhexdeenna haddaan raggii dumarnahay wuxuu yahay ilmihii marka laga hadlaayaba gabadhi waxay rabtaa iyadii inay iska hadasho. Biilka ilmaha la siinayo xisaabta iyadaa isku daraysaba. Naaheedha, adiga biilkaagii maalintii lagu furay buu go'ay. 3 bilood baa lahayd, waa lagu siiyey. Meher baa lahayd, waa lagu siiyey. Ya inta ciddada aad tirsanaysay waa lagu masruufay. Then it's over, it's over, move on, hor u soco. Kadibna ilmahaan ka xisaabtanno. Ninkii ilmahaas ka xisaabtami waayo daalim waayo. Ninkii ilmahaas xuquuqdiisa dayaco daalim waaye. Gabadhii ilmaha wax laga sii waaye daalimad waaye. Gabadhii ilmaha iyo aabbaha dhex gasho daalimad waaye. Intaas ma dhihi kartid haddaad dumartihiin. Annaga intaasaan dadnimo u leynaa dhahno ninka xuquuqda ilmaha ka soo bixi waa daalim waaye. Laakiin waxaan rabnaa inaan laisdifaacin, annagana inaan rag difaacin, adinka inaan dumar difaacin, inaan xaqa u wada hiilino si loo helo bulsho wanaagsan oo xataa haddii dhacdhacaad iyo hafawaad ay ka dhaceen soo kaban karto, dib u soo noqon karto. Laakiin ka waran adoo qalad ku jiray haddii lagu sacbiyo, ka waran oo lagu dhaho "Good, you doing good, ku soco," ama maskiin kale lasii taraarixiyay ka waran, oo godka qoftaas ee gashay lasii geliyey ka waran? War ilmo keligaa ma kori kartid abaayo. Abaayo, hooyo nool wax la yidhahda ma jirto, naag nool wax la yidhahda ma jirto, isku filan wax la yidhahda ma jirto. Yaan been laguu sheegin, yaan ilmo aadan kori karin dusha lagaa saarin. Walaale macaan, ilmaha aabbaha kula koriyo, si wanaagsan ula macaamil aabbaha aa kala tagteen si ilmihiisa uu u korsado. Waa adiga Macaamilka aan ka hadlayo adiga waaye, sababtoo ah ilmihii adaa haayo, aabbaha ma haayo. Majority ilmaha qofka ku dhegaayo adiga waaye. Annaga inaa ilmaha hayso waa ku ogolnahay. Fiiri, hooyaa tahay, in ilmo lagaa jiijiido raalli ma ka nihin. Hooyo inay ilmaha hayso waa fiican, laakiin aabbaha hawadaa ka saarin. Let u ogolow inuu around ahaado, inuu kula koriyo, inuu carrada ka muuqdo, inuu kaa wado waqtiyada aysan iskuulka lahayn, uu kaa wado oo asaga isku soo mashquulaan, ay isbartaan. Hadday dhacday inaa kala fog tihiin, waqtiyada fasaxa u dir ilmaha, qalqaali, aabbahood inay aadaan samee. Intaas dhib miya? Intaas la dhahna, wax kale ma dhin anaga. Macnaha relationshipkii ilmaha iyo waalidka baxay, hadday hooyo tahay, hadday aabbo tahay, ha taagnaado. Markaas yaa loo hiiliyey? Waxaa loo hiiliyey ilmihii. Hadday maxaan ku dhahay? Ilmaha priority-ga leh, xuquuqda koowaad ilmaha leh. Hadday heli waayaan, iyagaa noqonaya victimka. Adiga victim iska dhigaayo, victim ma tihid, and you will never be. Regardless saa isaga dhigto, victim ma noqonaysid. Waa lii dulmiyey, saan lii galay, ilmaha liiga tegay, habeen loo siin, waxaa ka jira ma laha. Hanoo sheegi, kaa yeeli mayno. Runta waxay tahay, build garey. Haddii uu haleysnaana, it's time to correct. Hadday tahay waqtigii aad toosi lahayd, fursad baa haysataa, waa nooshahay. Raaligeli aabbaha, raaligeli ilmaha aa qaladay oo aad tiri aabbaha waa dhintay ama aabbaha uu kaa tegay oo aad beenta sheegtay, sax. Kadibna Allah jala wacalaa ama ka horba u tooba keen si uu Ilaah dembi kaga cafiyo, sababtoo ah dembi weyn baa gashay inaad kala fogeysay aabbihii iyo ilmihiisi. I know inay adag tahay qof Africa joogo ama wadamadii aan ka nimid joogo inuu saas sameeyo oo aabbihii ilmihiisa access uu heli karaa. Aniga ma siinaya excuse, laakiin aabbaha qurbaha jooga access ma helayo haddaysan hooyadu ogoleyn. Access ma helayo ama aabbihii ilmihii wax uma qaban karo haddaysan hooyada raalli ka ahayn. Raallinimadeeda wax lagu samayn karaa. Haddaysan raalli ka ahayn, wax walbay baabi'ine, khatar walbay ku geline. Then waxaa noqonaysaa iyada iyo ilmahaba sidii qori iyo qiiqiisa waa lasoo tuuraa inaad wada tuurto, sababtoo naftaada halis ay gelinaysaa haddaysan daacad ahayn oo aysan rabin inay kula shaqayso. Marka si wanaag loo helo, ilmahaas dantooda looga shaqeeyo, walaale, ogolow ilmaha iyo aabbaha inay xiriir yeeshaan. Wallaahi ilmahay dan ugu jirtaa, oo bilaahi ilmahay dan ugu jirtaa, oo tallaahi ilmahay dan ugu jirtaa. Haddii kale waxaa korsanaysaa cadow baad korsanaysaa. Ogow, waxa aad ku daalaysid oo naag nool iyo isku filan iyo balaayo iyo futuud ah u sheeganayso waa inkaar iyo habaar iyo cadow aad korsanaysid. Berri markuu weynaadana ku dhihi doono, wallaahi wuxuu ku dhihi doonaa, adiga waaye waxaa ka teliyey aafada iyo dhibaatada. And I believe inaa aragtay qaarkiin already inay indhahooda ku arkeen. By the time 16 iyo 18 ay gaaraan, they will walk away, waa kaa tegayaan. Kadibna aabbahood bay raadsanayaan. Hadda marka waa kula talinayaa, wax fiican aan kula rabaa. Dharbaaxo aniga igu dhacday, abbaayadaas ku dhacday, aboowahaas ku dhacday, abbaayadaas ku dhacday, habarirtaa ku dhacday, eedadaa ku dhacday, walaashaa ku dhacday, hooyadaa inay ku dhacda laga yaabo, yaysan kugu dhicin. Ka foojignow, dib isku qabo, maarata yaan lagu qaldin. Aabbaha iyo ilmaha aa hayso xiriirkooda ka shaqeeya, adaa ka shaqeynaya. Ilmaha ma ahan, aabbaha maaha, adiga waaye, sababtoo ah qofka xumeeyey adiga waaye. Maalintaa aabbahaas iyo ilmaha isku xirto, ogow ilmahaagaa u hiilisay, ogow adaa isku hiiliyey, ogow aabbahaa u hiilisay, ogow bulshadii muslimka aheedaa u hiilisay.
Maxaa ka fiican marka? U hiili bulshada muslimka ah, u hiili muxuu ahaa naftaada, u hiili ilmahaaga, u hiili aabbaha ilmaha dhalay. Shalaba waa laydii sacabtumaayo, dee waa ogeed waxa maaragtay isu keen timid, inta ummad isu keen timid. You know that, don't forget that. Ilaahna waa ogtahay wuxuu ka yiri intaas ti ilaahna u noqon. Ha hilmaamin wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii idinka dhexaysay. Wax yaroo khilaafa oo yimid ha ka dhigin buuraha, ha saarin. No, very simple, la xallin kara waayo. Family issue waa very simple, waan la xallin karaa. Ha ka dhigin marka in maaragtay la taraaray oo maaragtay diinta laga baxay. Lama taraarin, isfahan yaro waabaa dhacay. Isfaham waagaana waxaa lagu xalliyaa wada hadal. Open the communication, fur wada hadalka. Open communicationkaas markaa furto, waxaa la gaari doonaa heer adiga iyo aabbihii ilmaha dhale aa isku soo dhawaataan. Maxaa isku soo dhawaanaysiin? Ilmihii noloshooda inaad ka shaqaysiin. Wallaahi waxaa kuu soo hooyanaya guul baa kuu soo hooyanayso. Waxaa kuu soo hooyanaya waxaadan filaynin oo aad dhihi doontid, "Alla, maalintii hadalkaas la ii sheegay guul baan ka gaaray." Waxaa laga yaabaa hadal saana inuusan ku soo marin. Waxay dhegaysanaysaa, way dhegaysan doontaa. Waa message fiican oon kuu soo marinaayo ee aaladdaas TikTok, aaladda YouTube la geyn doono, basically WhatsApp, macnaha Facebook la geyn doono, email kasii xageebo. Messagekay waxay tahay, abaayo, jaanisa haysataa haddii aad walaal ku kala tagteen ilmo, I don't care meeshuu kasoo jeedo, Soomaali ahaado, kheyr Soomaali ahaado, isku day inaad ka shaqayso inaad asaga iyo ilmihiisa xiriirkooda aad soo celiso. Adaa ka shaqayn karo. Maalintaasna guulaa gaartay. Markaa guushaas gaartidna, dee igu soo noqo, isoo raadiyo. Waxay dhahdaa, "Warniyahow, Ilaahay ha ku barakeeyo, guusheenna adaa ka dambeeyey." Sababtoo ah 100% inaad guul gaaraysa aaminsanahay. Laakiin tan kale oo opposite-ka ah, khasaare adduunyo iyo mid aakhira adiga ku sugayso, ogow. Bishaaro kale waay, ku bishaarayso khasaare adduun iyo mid aakhiro haddaadan samaynin intaas. Ani ma dhihin, Ilaaha dhahay subxaana wa tacaala. Ilahay waa wada imtixaamaya ayuu yidhi. Wuxuu idinku imtixaamayaa baahi iyo dharag, cabsi iyo nabad intaba. Maxaa la rabaa? In la arko duntaada la rabaa, in la arko duntaada. Abuu aabbaha iskaga tegayna isagoo la erin baa erisay, iskama tegin, adaa eriyey. Soo dadka aan la hadlaya ka mid tahay, mistakegaas toosi, then igu soo noqo insha Allah. Dadkaan la hadlaya ka mid tahay, qofka soo hadlaayo aabba iska tegay ma jiro, aabba la eriyay baabaxo. Dhegeyso, hal tibaan ku siinayaa marka inaan waxaan kuu sheegaya saxtaan kuu sheegayaa. Annaga kamaan rag ahaan, hantida aan abuurno mid dhaqaale ma ahan, waa mid reer, miinis guri iyo ciyaal. Nin ciyaalkiisa ka tagaayo waa hantidiisii oo uu ku shubay badda waaye ama dabka uu ku shubay, and it will never happen. Waa tip aan ku siinayo. Ninka ragga ah waxa keliya uu adduunkan abuuro uu soo siyaadiyo waa reer, inuu xaas yeesho. Xaaskana wax kale looma yeelan, in ilmo la abuuro weeye waxa ugu weyn. Marka nin reerkiisa duminaya ma jiro, nin gurigiisa duminaya ma jiro, nin xaaskiisa ka tagaya ma jiro. Maanta markuu adiga kaa tago oo reerkaas ka fashilmo, ogow inuu reer war kale abuuro waxay ku qaadanaysaa time, because tanba time ay ku qaadatay. Nothing is easy. Reer in la abuuro ama la yegleelo, it's not easy. Waa aragti maho, good for you. Marka dadka oo messagekii ku soconaa tahay, I'm sorry, sababtoo ah dee Ilaahay dadka maqli waaye maana ay maqlaayaan. Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam dadka maqli waaye Ani may maqlaayaan, may maqlaayaan, laakiin fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Annaga waa digaynaa, wanaaggaan sheegaynaa. You take it and leave it, ama qaado ama ka tag, it's up to you. Jazakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Qofkii u baahan bal inuu wax nagu darsado, gacanta ha soo taagta, means number one soo qoro, waa kusoo qabanayaa. Saddex qofood aan soo qabanayaa. Saddexdaas qofood kadibna insha Allah aniga waa ka baxayaa, insha Allah, absolutely waa ka baxayaa. Shaashadda garaaca meesha madaxa taabo waaye. Qof shaashadda la garaaco, qof madaxiisan taabo waaye. Gawar qofkii u baahan inaan soo qabto, saddex qof inaan soo qabto, number one soo qor. Saddex qofood bisaan soo qabanaya insha Allah. Number one soo qor, waa ku dhegeysanayaa. Haddaa wax iga duwan haysid, waa ku dhegeysanayaa. Anaa u baahan inaan dhegeysto wax iga duwan. So qofkii iga duwanow, number one soo qoro, number one soo qoro, kusoo qabanaya. Number one shaashadda kusoo qoro, kusoo qabanaya. Qofkii raba inuu hadlo oo iga duwan, fikir iga duwan haayo, number one soo qoro, kusoo qabanaya. Caziiza, okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Intee joogtaa?
Abu Maraykanan joogaa. Haddii ka war aabaha intuu asa yaryar yihiin ilmaha intuu ka tago uu naa kale iska guursado, markay weynaadaan anoo intii qaba maa raadiya haddana kaalamaan dhaha. Abu, nimanka Soomaalida badana ayagaa naaga kala aado, ayaga guriga dumiyo, naagta maba rabta in la fure.
Ilmo ma haysaa?
Ilmo waa hayaa, kuwo oo aabahood igu furay. Yes, I agree with you, ani waa isku xariiriyey, anaa isku sameeyey, laakiin niman badanaa arkay markay ay yar yihiin markii lagugu dayaco, haddana marka yes, markaa dhahdid like maxaa la dhahaa, adiba I agree with you, markaa dhahday ilmaha aabahood iyo adi relationshipkiin inuu okay ahaadaa la rabaa. Ka waran hadduu aabaha isaga rabin inuu naa kale iyo balaayo iyo qashin kale u caddahay oo ilmihiisa ka tago, maxaa sameynay?
Okay. Ma igu raacsan tahay hadalkii ahaa ninka ragga ah waxa uu abuuro oo ugu weyn inay tahay reer iyo ilmo?
Ha, waxaan kaloo weliba kugu sii raacsanahay, ani I did it myself, haddaa asagoo child support bixinayo inaa aniga kor dib u order gareysto oon dhaho ilmahan aabahood inay isbartaanaan rabaa. Ma rabi child support keliya inaan siiyo, mentally iyo meel walba. Ilmahayga jaamacada ay dhigtaan, dad waaweyn waaye, laakiin that time aabihii wuxuu go'aan ku gaaray inuu wejigeena arkin anaga dhan uu child support bixiyo. Laakiin anigana waxaan go'aan ku gaaray in ilmihii iyo aabihii aan isku wado. Laakiin mostly wiilasha inay ka tagaan abuu adin ma taas ma aaminsan tahay ee aaminsan yihiin ilmo qurbo lagu dhala faa'iido ma leh?
Abayo, aniga qurbaan joogay nolosheeda inta badan, qurbaan joogay. Last 10 years Soomaaliyaan joogay, ilmahan ku dhalay, reeraan guursaday, xaasaan ku yeeshay. Nolosha Soomaaliyana waa hayaa, nolosha qurbahana waa hayaa. Reeraha qurbaha kala tagana waa aqaanaa, reeraha waddanka kala tagana waa aqaanaa. Labadana waa dhexgalay oo dee mediation baan ka shaqeeyey.
Waxaa u leedahay experience aa u leedahay, you're right.
Well experience yani nin kula hadlayo well experience waaye, family mediation aan ka shaqeeyay. Marka ma rabo macnaha xoogaa wixii tit for tat inay noqdaan iyo midi midi ku taag. Aniga waxaan dhiibayay keliya tip baan dhiibayay, sababtoo ah waxaan rabaa reerka maanta dhaawacan oo dhiban inay guuleystaan.
Exactly. I agree with you. In aabihii la baro way fiican tahay, laakiin nimanaan rabina jira, Abu Dijaano, oo arkayaan ku dhaha experience aan u leeyahay. Kuwaas camalna waanada ku dhex dar. Ha, Abu.
Waxaan kuu sheegaa aniga inaan gabadha waaniyo, inaan gabadha waaniyo, inaan ninka waaniyo, yaa roon?
Labadaba.
Sheegaya.
Maadaama adi ha maadaama xaqa maxaa la dhahaa inaad dadka aa rabtid, labadaba ku dhex dari kartaa.
Barbadhac. Barbadhac jooji. Fiiri. Fiiri, fiiri, guushayay ku jirtaa.
Ilmaha iyo qoyska inay wada dhisnaadaan ilmaha.
Yaa awoodda. Yaa Maya, waxaan ku dhahay yaa awoodda ninkii naagta, yaa awoodda leh?
Yes.
Powerka yaa iskale powerka?
Sometimes Hooyadaa leh mostly.
Halaas le.
Iyadaa.
Walaalay, marka Ilaahay fiiri, Ilaahay wuxuu ku siiyey, fiiri, Ilaahay wuxuu ku.